Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanto fayla fiirsadayaal meel walba surugda weliba si kastoo sin fiirsadaytanba ha ka dhawaada barnaamijka muuqaalka bulshada. Barnaamijka muuqaalka bulshada ee toddobaadkan waliba waan hogaada doona gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay weliba gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo oo geeka booqasho shalgadisan kamarahan qeybo shalgadisan ee degmooyinka hoos ku magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Barnaamijkan intii soo wada jara anoo Axmed Ibraahim Buule sanadire sidon farsoofay.
Ilaahay mahadle wali roognay ee deegaanka lakamaqaawaw Lafaale, deegaankaasi oo kumada ee deegaanada hankadhow degmada Baydhabo. Xaaladda guud hoodhay way roognay, haweenga roogni hoodhay wali roognay tuulo oo Busley kabaalayaal oo Goof Dhubow leraw. Aragoo haytaan barwaagada iyo nicmada Ilaahay dadsii. Runtii nicmadaas iyo barwaagadaas inuunan kuurgalna mase meel walbuna seena wali sheenay ciidanka amniga oo dhaniyadaana surun. Taasi Ilaahay kusak walinka mahadnagaane ciidanka amniga oo mar walba niila surun meelbuna seena. Runtii kama hadnagaana dadka oo deegaanada degaawsadii oo yo anta abadaayan beero iyo adduunyada meel la raayo wax soo saarka deegaanada degmada Baydhabo iyo mar walban ka howlinyin eediidanka kama hadnagaana. Deegaankan way la ray Lafaale. Hoodhay way roognay deegaan la raw Goof Gaduud, Goof Dhubow. Ku hor wali roognay haween. Runtii aragoo haytaan ciidanka amniga dadaalka iyo juhdiga dheer iyo geliyo hayaan, runtii kama hasanyin. Bahda saxaafadda oo mar walbaba deegaanka horumarshiyey iyo habandhakayan, runtii kama hadnagaana. Aragoo haytaan geeka waroogi iyo beerogi iyo tuulooyinkii iyo guud ahaanba xaaladii hondhandheeyani. Runtii amni waay degmada Baydhabo. Aragoo haytaan hay'adaha caalamka iyo dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, runtii deegaanada Koonfur Galbeed wali tusiyaasi tan inionay degmada Baydhabo iyo guud ahaanba agagaaradiya amni ku jara, waxa soo saarnaya ku jara. Aragoo haytaan beerog iyo waroogi. Runtii eediidan maasantiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi taala barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ama bacdu, arago haytan geeka meelo unu roogna waa waliba nimcadii Ilaahay dasi oo waliba barwaaqo sooran hay. Un og geeka xaalado oo waliba ankuur galaani oo beeraleyda masana deegaanada oo waliba mase tuulooyinka sida liinka nooli iyo un ankuur galaani. Hatana geeka ma arago hayne wadan aarange Ilaahay waliba udur iyonay ku haay imre oo laka aamo masanay laka araga Ilaahay dasi. Waylana alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadki inta ka noolay barwaaqi qabtan, lanki inta an roognin walin sheegane dalkin ani barwaaqi i oo Ilaahay nimcaysadi. Geeka nimcadii Ilaahay waliba dasi waan laku faa'iidaysadi, si wanaagsanna liinku faa'iidaysadi oo naqda doona dowkasada una rajeeyana. Lan tuulooyinku ku qahi masana oon iyonay baahabana liinku qaha doono oo masana meel kale liinku weydii doono una malayan. Marka taasa Alla mahadiise waa waliba umatamayba waa nimcada Ilaahay hoo basheena aniyeeda ku faa'iidaysada oo kale liinku faa'iidaysada oo miskeeda, digirtii, waliba galeydii, hataa ma aragna, laakiin una hata sansan dowkulan abuuradi ma aragna, abaarta hadaba dheeratee taawe lam miskeed inqaboy mo dheeri taawe. Marka eedeedaan maasantiin, waliba waa dadka oo beeraleyta mar welba, mar lamaad, mar saddexaad wali in sheegane aniyo ku faa'iidaysadaan, ani ku faa'iidaysadaan oo nimcada Ilaahay sheeni ku faa'iidaysadaan oo hoolajo on isku anka dhedheelna miskeediyo beertatiyo iyo walan qobadaas maahin walan koo kala sheeni mase meelo kale lagu sheeni mase heeyad hebelo dadsiidi liguraw geeka wali ku suurad badana Lunki kan ku bahi oo mase laankii kan laku gooya yaa ku faa'iido badan, yaa ku nacafa badan. Marka eedeedaan kamahadsantiin bulshada sida fay ay ku faa'iidaysatay oo beeron abuurtina kamahadsanyin anti kale oo ku dhiman oo lamadeena anigoo kadaydan aan sheegan.
Ciidan maasanta waliba ta gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay. Meeluna hata rognino waliba kumid tahay gobolka Baay sida ogsoonno beerayaal badan adina dhex martay. Marka bulshada oo qaamateeda magaalada Baydhabo ka jiraan beerajana san maarmay ma sheegi lahayd gudoomiye?
Walin sheega faday bulshada oo kaamatee ka jarar. Shalay hooba abaar iyonay waliba hasan galli geeka abaar mayaal. Beerokin haangun aragaan i walamad ew. Geeka meel oo waliba goboladan oo waliba Bay, Bakool iyo kumad e mase gobolkan Bay kumad e oo abaar e beero jeybu walanka yaalna male. Marka Ilaahay tuugo iimaanka, Ilaahay iimaanka siinka suga, iimaankin dib hangnaqsada beerogii kin sidiisan kafalada fadeeno oo shimbarku ku dhoorida fadeeno oo walay Ilaahay ka bii ka goosada fadeen annagada lena. Meel oo waybuwa buush la fadheedi madii laku qaado abaar kale le laku sii qaado maahen malku qaado nacafa malku qaado walaagi geeka haano ka helaas 5 bilood aad awal sugaas lay koo ka dhamaadeen. Laakiin waybuwa lankii shalay la abuurday geeka arago hayta meelan roogta bariyey waybuwa god ka galaas geesha meelifada ku jiifade. Marka alxamdulilah waliba sada manaafaqaade halan kuna qodoylen.